Oo aan kaga hadlayo afar qodob. Afartaa qodob haddaan ka bilaabo, qodobka ugu horeeya waxa weeyaan waddankan la yidhaha Somaliland iyo waddankii Soomaaliya midnimadoodii sharci ahaan sidii ahayd. Waxa weeyaan halkaa haddaan ka hadlo, waddankii Somaliland loola jiray xilligaa ee Ingiriiska ka qaatay xornimada 26-kii Juun 1960-kii iyo waddankii Soomaaliya ee Qaramada Midoobay gacanta ku haysay ee 30-kii Juun 1960-kii xornimada ka qaatay Qaramada Midoobay, Talyaaniga ka yahay, waxay ku midoobeen si niyad wanaaga oo aan sharci iyo xeer midnaba ahayn. Bishii Abril 1960-kii baarlamaankii Somaliland wuxuu ansixiyey qodobo Act of Union ama axdi midnimo ah oo ay u diyaargareeyeen in dhigooda Soomaaliya baarlamaankuna ay ansixiyaan sida sharciga caalamigu yahay, kadibna labada baarlamaan ay si wada jira u ansixiyaan si axdi midnimo oo labada dhinac ay ku midoobeen loo sameeyo. Hase ahaatee, baarlamaankii Soomaalidaasi weligii axdi midnimo mu ansixinin. Baarlamaankii wada jiray markii isu yimina wax axdi midnimo ah oo uu ansixiyey ma jirin. Hase yeeshee, 1961-kii ayaa lagu baraarugay qaladkaa jiray ee ahaa inaan labada waddan ee isu yimi wax sharci ah oo ay isugu mehersan yihiin ama ku wada joogaanba aanu jirin, ay yihiin dad Soomaaliyeed oo isu yimi inuuna isdhex fadhiyaan. Markaa Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu golihii baarlamaanka xilligaa soo gudbiyey qodobo lagu sheegay axdi midnimo oo baarlamaankaasi ansixiyey. Hase yeeshee, sharci ahaan taasina waxa aasaas sharciya male, laba sababood labadaba. Waa ta koowaade, axdiga midnimo wuxuu sax ku yahay in labada baarlamaan kala gooni u ansixiyaan, kadibna nuqulkaa isku mid ah ee labada baarlamaan laga ansixiyey golaha guud ansixiyo. Ta labaad oo ku qaldanya waxa weeye, midnimadii dhacday 60-kii, 61-kii wax baarlamaankeedu ansixiyey waa ka dabagey, sharcigana waxba lagama dabageeyo, retroactive baa la yidhaha, retroactive ma jiro. Sidaa darteed 1960-kiiba waxa laysla qiray oo danjirihii Ingiriiska u fadhiyay Xamar iyo niman aqoon-yahana oo khubro iyo dunidoo dhan ba isla qirtay inaan midnimadaas Soomaaliyeed wax sharciya aanay ku salaysnayn, hase yeeshee ay ku salaysan tahay oo keliya niyad wanaag ama wax la yidhaahdo de facto basic union, midnimada xaqiiqa unbay. Haddaba midnimadii xaqiiqda ahayd halkee bay ku dambeysay? Waxa weeyaan dastuurkii xilligaa la sameeyey ee labada dhinac ku dhaqmayeen, qodobkiisa koobaad wuxuu dhigayay, weliba farqadda koobaad, in waddankan la dhisay la yidhaha magaciisa Jamhuuriyadda Soomaalida, Somali Republic. Farqadda labaadna waxay dhigaysay in nooca dowladeed ee waddankaasi ay tahay mid midaysan oo ah centralized government ama union republic, dadka muwaadiniintiina ay yihiin ee waddankaa muwaadiniinta u dadka Soomaalida oo dhan ee isirka Soomaaliga ah oo aan sinaba loo qeybin karin. Hase ahaatee, markii waddankaa la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaalidu baaba'ay ee lagu kala tegey, Somaliland halkeedii hore 60-kii bay ku noqotay, waxaanay dhisatay dowladdaa iminka jirta ee qolayaasha iyo calanka iyo dastuurka goonidaa leh. Soomaaliyana waxay dhisatay dowladu gooniya oo magac cusub leh oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay samaysteen baarlamaan u gooni ah oo ka kooban laba aqal oo tiradiisu tahay 350. Waxay samaysteen federaal leh shan madaxweyne maamul goboleed iyo jinsiyad cusub oo ah in dadka koonfureed inay ka yihiin muwaadiniin. Sidaa darteed dee labada dancalkooda ee 60-kii kala joogay bay ku kala noqdeen. Waxa ay maanta koonfuri samaysatay ee odhanaya Qalbi Dhagax muwaadin Soomaaliyeed maaha, Etoobiyaha loo dhiibo, ee Jigjiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegey wuxuu waxaan u aqoonsanaya inay Etoobiya ka mid tahay, ee shanta maamul goboleed leh, ee madaxweyne ee toddobada madaxweyne leh, waxaynu la dhisanay iyo waxaynu ku shaqan lahaynay toona maaha. Midnimadii hore na sidaa aan sheegay niyad wanaag bay ku salaysnayd, niyad wanaagna wuu baaba'ay. Sidaa darteed wax allo wax dowladda ayna sheeganaysaa ay nagu leedahay ma jirto. Niyad wanaag baa lagu wada joogay, niyad wanaagna wuu baaba'ay.
Waxaan leeyahay, walaalayaal, awalba xeerku maynaan wada joogine, xaqiiqun baynu ku wada joognay, xaqiiqadina way isbedeshay. Intiina imaasada Allaha idin barakeeye. Oo idinku odhan jirnay webiyaanu leenahay iyo babay iyo muusi, dee idinna babaygiina iyo muuskiina Allaha idin barakeeyo, annana buurahayaga iyo dooxyadayada Allaha noo barakeeye, aan isnabadgelin. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye niman siyaasiyiin oo reer Muqdishoa oo habeen iyo maalin cabaadu laga soo daayay. Nimankaasoo ugu horreyn ninka madaxweynaha ah ee salaad sahwigu ku dhacay, dadkana salaad sahwigu ku riday ee la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa ninka Muqdisho ka maayarkaa, ilaa wadaadkii xabsi guriga ku jiray ee Xasan Daahir Caweys, ilaa odaygii gaboobay ee Cabdiqaasim Salaad Xasan, ilaa inamadii darbijiifka ahaa ee mudaharaadaya. Nimankaa reer Muqdisho waxaan leeyahay, waxaa la yidhi inan yar oo ayeedeed la joogta ayaa madaxa injiri ka gashay. Dabeetana islaantu waxay damacday inay inanta yar ee ayeeyada u tahay ay injirta ka gurto. Islaanta inanta markay xabad injira ka soo qabataba, intay cidida ku qabataabay markay dhac xabadda injiri tiraabay tiraahdaa islaantuna aa. Markay xabad ka soo qabatana waxay tiraa aa. Islaantii markay cabaad ku joogtay weydaba inantii yareetay, ayay adigu madaxayga injirta ku jirtana ma tihi, injirta dhimanaysa ma tihide, wali anigu wax kaa cabaadinaya ayay garan maayo. Imika nimankan waxaan leeyahay, adeerayaa, wax allo wax idinka cabaadinaya oo aan la aamusi laadiin garan maayo. Haddaan raggaa madhmadh ka sheego, ninkaa odaygaa salaad sahwigu ku dhacay masaajidada meeraysanaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay Maxamed Siyaad Barre markii Jabuuti ka goday wuu aqoonsaday, xafladdii iyo dabaaldegiina wuu ka qayb galay. Ra-iisul wasaare Itoobiya Meles Zenawi markii Eritrea ka godayna wuu aqoonsaday oo xafladeedii iyo dabaaldeggii uu ka qayb galay. Madaxweynihii Suudaan Cumar Xasan Albashiir markii South Suudaan ka goday isna wuu aqoonsaday, xafladdii buu ka qayb galay. Adeer Xasan Sheekh Maxamuudow, waxba dadka salaad sahwi ha ku ridi, adiguna salaad sahwiyuu kugu dhicna. Waxaan ku odhan lahaa, waxaa maanta libin kuugu dhow inaad Hargeysa ka soo degto, Somaliland aqoonsato, gobonnimo iyo sharaf qaadato, ummadda Soomaaliyeedna wax u soo kordha mooyaane waxba ku xumaan maayaane. Saddex dowladood oo Soomaali ah oo iska rabgalay inoo soo kordhaye, masaajidada si wanaagsan ugu tuko, dadkuna ha kaaga tukato. Ninka labaadaan la hadlayaa waa ninka Nairobi fadhiya ee la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi waa ninkii ra-iisul wasaare ahaan jiray ciidamada Itoobiya dalbaday, waa ninkii wasaaradda gaashaandhigga ee Xamar ciidanka xabashida dejiyey, waa ninkii Villa Soomaaliya ciidanka Itoobiyaankaa dejiyey, waa ninkii Muqdisho colku watay wuxuu ka geystay aynu ognahay. Haddana ragga cabaadayuu ku jiraayo wuxuu leeyahay dad Soomaaliyeed baa la kala goynaya, dad Soomaaliyeed baa ka hadlaya. Bal waxaynu isweydiinaynaa, Cali Maxamed Geedi xabashidu watay iyo xabashidu imika ka cabaadaya maxay kala duwan yihiin? Waxaa kaloo isweydiinanay dadka Soomaaliyeed uu leeyahay dantoodaan ka talinaya iyo kuwu laayay ee 30,000 ee qof lagu sheegay Xamar lagu dilay, ee la barakiciyey, ee guryaha laga dumiyey, ee suuqoodii lakaaraha la bamgareeyey, Bakaaraha la bamgareeyey, maxay ku kala duwan yihiin? Waxaan isleeyahay odagaas wuu iska cabaadayaa une, wax caqli oo ka cabaadinayaa isna ma jirto. Ninka kale isla cabaadkiisa habeen iyo maalin laga seexan waayo waa ninkii la yidhaha Yuusuf Garaad. Yuusuf Garaad isagoo wariye yaroo Talyaaniga ka soo warramo, BBC da soo warrama, ayaa BBC da madax looga dhigay. Soomaalidu markay baabaday hay-ad quraa u noolay idaacadda BBC da, dadka oo dhanbi waa dhegaysan jiray. Rag waaweyn oo Soomaaliya ajnabiya leh ayaa madaxnimadeeda ugu horreeyo, dadkii dalkuba u siman yihiin. Yuusuf Garaad markuu BBC da la wareegay, jubdhiiba wuxuu bedelay barnaamijyadii ummaddu dhegaysan jirtay ee BBC oo ahaa barnaamijyo taariikhiya oo ummadda ku xidhan tahay. Marka labaad, raggii khoborada ahaa ee wariyayaasha ahaa ee soo jireenka ahaa ee warka akhriyi jiray ee barnaamijyada soo dayn jiray buu meesha ka saaray. Inama yar yar oo adeeru yahay oo idaacad leedhahoona free waxa mara ka shaqeeyu meeshii soo geliyay. Markii nin weyn kontaraagu ka dhammaadaba uma jiriidiyeen, yaroo adeeruyin buu Xamar ka keenay. Aakhirka waxay taasi keentay in idaacaddii BBC du baabaday. Waxaa ka daran, habeenkii Cabdillaahi Yuusuf la dooranayay 2004-tii ayaa Yuusuf Garaad isagoo BBC da wariye ka socdee oo shirka jooga ayaa markii wareeggii hore la galay koobaad Cabdillaahi Yuusuf cod badan helay.
Niman badan oo reer Muqdisho ah oo musharaxiin oo Maxamed Khanyare iyo ninkii la odhan jiray Cabdillaahi Axmed Cadawiye ka mid ahaayeenna way isku barbardaateen. Yuusuf wuu silaabayoo sidii ninkii wariyaha reer Burco intuu silaabay yidhi annagaa wadana, annagaa wadana buu yidhi. Maxaa isugu tanaasuli weyday? Maxaa isugu tanaasuli weyday? Hadda idaacaddana waa la wada dhegeysanaya, nima Hargeysa lagu dhegeysanay. Yuusuf Garaad waxaan leeyahay, waa ninkaaga idaacaddeerada BBC da kala gooyey ee ummadda idaacaddii ka baabi'iyey. Soomaali midayn maysidi. Haddaad Soomaali doonayso iyo haddaad aakhiro wanaagsan doonayso, inantii Aamina Muuse Weheliye ee aad ka oysay una intaa ka ducayso. Intaasaan adigana kule Yuusufo. Ninka kalena la hadlaya waa ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee odayga ahaa maalinta dhaweyd lala hadlay. Ninka odaygaa maan jeclayn mar labaad inaan kusoo noqdo, laakiin amarka Ilaahay cabaadkii buu joojin waayo, waa ragga cabaadaya reer Muqdisho. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaano, siyaasadda waxaad ku soo gashay berigii Cabdillaahi Yuusuf madaxweyne ahaa oo aad la dagaalamaysa. Dagaalkii Cabdillaahi Yuusuf ilaa Asmaraad u martay. Waxaa kuugu xigtay shirkii Jabuuti inaad timid si Hawiye madaxweyne u helo 275-ka nin ee baarlamaanka ah, 275 la mid ahna la siiyo si Sheekh Shariif u soo baxo. Tiina waa lagaa yeelay. Sidii baa Sheekh Shariif ku noqday madaxweyne. Uurkaad gashay. Sidii aad isaga hurutay ayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweyne noqday. Intuu joogayba waad la dagaalamaysa. Maanta waxaad isla soo taagtay dal baa la kala goynayaa iyo bad baa la iibsanaya. War Soomaalidii aad la dagaalamaysay ilaa Asmara ilaa Muqdisho iyo Soomaalida doonaysa maxay kala yihiin? Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxa weeye, adigu maxaad badda usoo hadal qaadaysaa? Soo ninka badda si loo geyn maaha? Ninkii badda baa hadalka geliyey miyaanad ahayn? War adeerow, sidii oda geeli baay, bahalkii loola jiro oda geeli baaye, kolbidhinu rooriyo baad Facebooka roorooraysaa. Waxaan ku odhan lahaa iska daa cabaadka. Soomaaliduna way ku og tahay oo siyaasaddaadu waxay ku dhammaataa dagaalkan Cabdillaahi Yuusuf la gashay wasaaraha ahaanta ee wax kala goynaya, isagoo ah ninkii dowladdii uu ra-iisul wasaaraha kala gooyey ee madaxweynihii ra-iisul wasaaraha ka dhigay la dagaalamay ee ciidanka xukumayay kala gooyey ee nimankii mucaaridka ahaa ee iskureerka ahaa ee raacay. Isagana waxaan leeyahay, war sawdigii Soomaalida hore u kala gooye, madaxweyne guddoortay ka hor yimiye, nimankii Bakaaraha ka mudaaharaadii iskureerka ahaa ee raacay. Soomaalidu waxaad moodaa in xusuustu ka xun tahay. Isku soo wada daro, odayga Cabdiqaasimna isaga wax kala odhan mayne, waa halkii uu yidhi Cabdiqays nin 80 jiray oo hadal seegay weeyo, hadal seegay weeyo, tiisu ima saraysa baynu leenahayo. Berigii madaxweynaha Carta lagaga dhigay ilaa maanta Soomaaliya annaka aabad u haya. Isaga waxaa leeyahay, war nin weyn baa tahay, imika iska cibaadayso, waxbaa adduunyada kuguma hadhin. Marka nimankaa la isku wada daro guud ahaan reer Muqdisho, waxaan odhan lahaa, niman yahow, boqortooyada aad tirahdeen aan dhisano ee aanu isku fullaysiino laydinkuma haysano anagu. Haddaa Hawiye ma tihiin, boqortooyada aad leediin waanu dhisanaynaa idinkuma haysano. Magaaladii Muqdisho ee aad leediin annagaana waata dadka hortiina tiraadeen walaxaa ka dhiman fooqaanu ka dhisanaba, fooqyadeediina Hargeysaan u jiidaniyo Burco maanta idinkuma haysano. Kursiga Xasan Sheekh Maxamuudna idinkuma haysano. Waxaanu idin leenahay, waar haddaa isku hayn karaysaan inta idinku hadhay, Puntlandna waa taa idinka goosatay ee idinka tagtay. Nimankii kubadda idinla ciyaaraya maymayga ahaana waa idinkii turtuuray maalintii loo daqray. Idinka idin taallaa sidaa u wadi karaysaan. Annaguna waxa laakiin waxba idinkuma hayso. Bixi Cabdi isagana maanta laba qodob unbaa furaya. Qodobka koobaad waxa weeye, madaxweyne, ummaddu waxay u baahan tahay maanta midnimo. Waxaa yamyam iyo qadaadweyn lagu soo qaylinaya iyo waxa dad inoo tashanaya waad ogta. Somalilandna maanta waxay ku guulaysan kartaa midnimo. Midnimada Somalilandna waxay ku xidhan tahay xeerkaa labada gole kuu soo gudbiyeen oo aad saxeexdo. Waxaan ku odhan lahaa, maanta hawl weyn baa inoo taallee oo doorasho iyo xeer ka weyne teena maanta ha eegin, ficiltan sokana ha gelin, xeerkaa maanta saxeex, doorashada ku baaq si aynu jaanis ugu helno in ragga inagu soo maqan aynu iska celino. Qodobka labaadaan ku farayaa waxa weeye, dee maanta maalintii ciyaalka la naasguujin jiray way dhaftay, maalintii wasiirada ardayda aadaysan jirtay way dhaftay. Maanta rag u badheeri karaya oo rag wax odhan karayaa loo baahan yahay. Wasiirama haysatida, wasiirada wanaagsan samayso. Raggii maanta ragga inagu soo maqan qaabili karaya isugu jooga. Waxaan aad haysateena waa carruurtaa maalinta miyisaxsinaya.
Ee wuxuu ku hadlayaanu garan laana. Waxaanu ku leenahay rag raggaa u dhigma samaysan. Qodobka afraad, waxaynu isku haynaa dowlad baanu nahay iyo dowlad ma tihidin, annagaa idin dowlada. Waxaynu isku haynaa qar baanu nahay iyo qar ma tihidin, raciyad baa noo tihi. Waxaynu isku haynaa ikhtiyaar baanu leenahay iyo ikhtiyaar ma lihidin. Waxaynu isku haynaa waanu jirnaayo ma jirtaan. Sidaa markay tahay, dagaalkaa nin waliba nin buu ku beegan yahay. Ninka laydhaa Madaale ee Muqdisho ka maayarka ah waxaa ku beegan maayarka Muqdisho, maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo salaabsaha ku dhacayna madaxweynaha ku beegan, golayaashuna golayaashay ku beegan yihiin, siyaasiyiinta mucaaridkiina siyaasiyiinta mucaaridkaabay ku beegan yihiin. Maanta Cabdikariinna Hargeysa inuu isu soo saaro oo Hargeysa taageeradeeda muujiso ay dowladdeeda u hayso waan rajaynayaa. Warwarkama qabo, warwarkama qabo. Ragga aan dhaliilsanahay ee kaalintoodii waay waa ragga Somaliland mucaaridka ah. Saddex nin marka laga reebo, Faysal Cali Waraabe, Cabdilaahi Dareewal iyo ninka la yidhaha Daambur mooyaane, nin quloo Xamar u jawaabi karo mucaarid ma jiro. Talow waxaan isweydiiyo, dadku isweydiinaya, nimanka mucaaridkii ma waxay Somaliland difaacayaan marka xilaalay qabtaan oo qura? Maxaa u diiday sida ragga Xamar jooga mucaaridka ah ee Farmaajo ka mid yahay inay dagaalka dhinacooda ka soo galaan? Nin waliba markuu arrimaheena ka hadlayo gaarka ah wax ka aftahansani ma jiro. Ma Maxamuud Xaashiba Soomaalida ka aftahansani ma jiro, ma Maxamed Cabdi Guboosa nin ka aftahansani ma jiro, ma heer daawadun haddana nin keliya oo Xamar u jawaabo male. Waxaan isweydiiyey, talow siyaasiyiinteena Maxamed ma lacag baa lagaga leeyahay? Waar adeerayaal, haddaa gashi laydinkaga leeyahay Xamarna annagaa idinka bixinayna. Haddii laydinka soo hanjabana, uma qarankiina idin difaacayo idinku filan. Sida ragga Xamar ku mucaaradkii loo ataagayo ee inoola hadlaya ula hadloo, idina kaalintiinu waa bannaan tahay. Ragga mucaaradkii kaalintiisa ha buuxiyo oo qarannimada ha difaaco. Somaliland codkii wadday ka doonayaan ha weydiistaan. Haddii maanta aydaan sida Farmaajo iyo ragga mucaaridkaa aydaan Soomaaliya aydaan waddankiina difaaci karayn, oo sida ragga inaga soo horjeeda qadiyadiina aydaan u badheeri karayn, sideebaa marka xilli idin dhibaa noo difaaci karaysaa? Waxaanu idin leenahay maanta la isqarin maayo. Fanaanku fanaanku ku beegan yihi, hadduu fanaankiisa iska celin waayo waa la sheegaya. Ganacsaduhu ganacsaduhu ku beegan yihi, wareeyayaasha ay hor joogaa wareeyayaashay ku beegan yihiin. Qaar aanad Soomaaliga ba aqoon baa habeen iyo maalin nala hadlayo. Hadda wareeyaalo dila wareeyaasha waa iska celinaysaa. Nin waliba ninkiisa inuu iska celiyaabaa loo baahan yahay. Siyaasi dambe oo aan Xamar u jawaabinna wallaahi inaan la qarinayn, dadkuna cod siinaya. Waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.